Oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Xidhxidh ee koonfurta gobolka Sool, beelweynta Maxamed Garaad ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Xidhxidh. Goobta shirku ka dhacay oo ahayd madal boqoran ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee beelweyntan oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, ganacsato iyo culimo iyo qaybaha kala duwan ee beeshan. Gogoshan oo uu horey u dhigay garaadka guud ee beeshan, Garaad Jaamac Garaad Cali, kadib markii lasoo afjaray heshiiskii deegaanka Meegaagle ee gobolka Nugaal.
Aad baynu ugu faraxsannahay inuu shirkeennii maanta gebageba inoo yahay nabadaynta iyo horumarka beesha tan halka ku shiraysay, oo garaadkii iyo madaxweynihii, madaxdii, cuqaashii, culimadii, ningarboodkii, waxgaradkii, dhallinyaradii dhammaan ay wada fadhiyaan intii Ilaahay soo waafajiyey. Isu imaatinkaasi xag Ilaahay buu ka suuro galay.
Shirkan aynu halkan maanta gebagabadiisa isugu imanayno wuxuu ka soo aasaasmay oo ka yimi baaqii iyo gogashii uu dhigay garaadku, Garaad Jaamac Garaad Cali, karinta ee uu dhigay Bahararsame iyo Cumar Maxamuud, oo uu markaa raaciyey markay gogashaasu dhammaato inuu ku baaqayo in laysugu yimaado, muxuu aha, shirkan oo kale laysugu yimaado. Tuulooyinka iyo degaanka dalkoo, degaanka beeshoo dhan baa la soo maray mar iyo labo, dadkao dhan baa lala shiray, nabaddaa lagu wacyigeliyey. Kabacdina waxaa laysla gartay oo laysku raacay in lagu qabto shirkii nabadda iyo horumarinta degmada Xidhxidh.
Go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadda ee horumarinta beesha Bahararsame, Xidhxidh, 1da ilaa 7da Maarso 2018. Waxaa magaalada Xidhxidh isugu yimi shirweyne ballaaran beelweynta Bahararsame, iyadoo oo ay ka soo qayb galeen garaadka guud ee beesha, Garaad Jaamac Garaad Cali, madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh, cuqaasha, culimaaudiinka, ergooyin ka kooban 99 xubnood oo ka kala yimi dhammaan deegaamada ay beeshu degto, siyaasiyiin beesha ka tirsan, xubno ka socday jaaliyadda beesha, ururada bulshada sida haweenka iyo dhallinyarada. Shirweynaha beeshu wuxuu u mahad celinayaa tolweynaha beesha Bahararsame ee dega magaalada Xidhxidh. Soo saaray qodobada hoos ku qoran. Beeshu waxay kala mid tahay beelaha Dhulbahante, soona dhowaynaysaa wadahadallada nabadeed ee u socda Somaliland iyo Khaatumo. In la xoojiyo nabadda iyo adkaynta midnimada, in la dhowro deegaanka iyo isticmaalka dhulka.
Waxaan ugu shirnay wanaag iyo nabadgelyo, hadday maamulada tahay iyo hadday dersada tahayba, wanaag iyo nabadgelyaan ku shirinay, iyo sidii meel kaste haddaanu nahay tii aanu beelaha walaalaha nahay aanu la soo qaadanay nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa iyo wixii lagu ballamay sidii loo fulin lahaa.
Qodobada halkan ka soo baxay ee midnimo leh, ee nabadgelyo leh, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaan leh, sidaa loo aad u soo saarteen go'aamadaas, sida aad u soo saarteen yaan u guddoomiyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaynuna u baahannahay sidaynu u fulin lahayn inaynu isaga nimaadno. Laba weeyo oo midna waa dhaqan oo waa sidaynu magaha isaga bixin lahayn, nabadgelyadeedana u ilaashan lahayn. Midna waxa weeye sidaynu deegaankeennana u ilaashan lahayn, horumarkana u badin lahayn. Labadaba shirar hoosaad fulineed baynu sida ugu dhaqsaha badan isugu imaan doonnaa, howlaha aynu ku fulin doonno, hawsha lagu kala qaybsan doono, ciddii fulin lahayd loo samayn doono.